Ka farxi oo ciisi walaalkaaga baahan waa halkudhiga ururka Gurmad, oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kaasi oo ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ah. Waxaana caasimadda deegaanka ay ka bilaabeen olole lagu ciisinayo dadka danyarta ah.
Runtii maanta oo ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2021-ka, waxaa sida caadigaa noo ahayd brograamkayaga Afuri Walaalkaaga Baahan iyo qaybta kaloo ahayd Ciidsii ama Ka Farxi Walaalkaaga Baahan, oo laba barnaamij iskugu jiray. Aan maanta yacnii halkan goobtan aan ku soo xaadirnay inaan dadkan baahan aan yacnihii ka farxino oon ciidda la qaybsanno, taasoo runtii Gurmad Organisation uu mar kasta u taagan yahay dadka tabaalaysan sidii runtii wax ugu qaban lahaa. Haddii aan in yar yar soo yar koobo, Gurmad Organisation muddo wuxuu asaasan yahay hadda sanad ku dhow. Runtii ururku wuxuu soo qabtay dadaalo fara badan. Waxaa jiray barnaamijyo hirgalay uu soo qabtay. Waxaa jiray dad baahan oo runtii uu gacan ka geystay baa jirta urur ahaan ama isagoo dadka u dhex galaya. Runtii muddadaas sanadkaa uu jiray ururku wax weyn ayuu qabtay. Tanaa maanta ugu dambeyso iyo laftirkeedu ay tahay ciidsiinta. Waxaanu xaggan uga mahadnaqaynaa runtii dadkii kaalinta lixaad kale ka geystay, hadday dal iyo dibadba joogaan, ee muxsiniinta ee walaalahood baahan yacnihii ciidsiiyey ama afuriyey. Ka Gurmad Organisation ahaan mar kasta yoolkayga waxa weeyaan start upkayga waa inuu yacnii target uu yeesho weeyaan. Annagu waxaan uga soconnaa muhiimaddeedu waxa weeyaan sidii aan dadkan tabaalaysan mar kasta aan gacan qaban lahayn, yacnihii cidday khusaysa u bandhigi lahayn, hadday muxsiniinta tahay ama cidda wax ka geysanaysa. Mar kastana maadaama aan dhalinyar mutadawiciin ahay, barnaamijkayga waxa weeyaan sidii aan kor ugu sii qaadi lahayn, intan maanta aan qaban aan kasii badin lahayn wey barnaamijkayga.
Ciidsii Walaalkaaga Tabaalaysan. Barnaamijka maanta waxaa ka faa'iidaystay 40 qoys, kuwaasoo u diyaariyeen dhalinyarada isu aasaastay inay caawiyaan dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah, inay ciidsiiyaan. Sidaa daraaddeed ururkan Gurmud Organisation waa dhalinyaro isu aasaasay inay caawiyaan dadka tabaalaysan, inay ciidsiiyaan dadka masaakiinta ah, inay ka farxiyaan. Waxaynu u istaageen dhalinyaradaasi inay walaalkooda dadka muxsiniinta ee wax la bixi karaya, sadaqada la bixi karaya, inay noo soo mariyaan oo annaguna aan gaarsiino. Sidaa daraaddeed barnaamijkii ugu horreeyey ee ururkani fuliye ma ahayn, saddex barnaamij hore waa ka horreeyey. Sidoo kale waxaa jirtay gabadh aan hadda ka hor aan gaarsiina deeq lacageed oo maaragtay indhaha caafimaad darre ka qabtay, oo maaragtay dalka dibaddiisa waxaa looga qabtay la yiri. Barnaamijka iyo ururkani hadda ka hor maaragtay deeq gaarsiiyey waa si joogto ah, insha Allahu biidnillah karam. Kii u horreeyeyna noqon maayo, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Wuxuu ururkan u taagan yahay waa dhalinyaro iskood isu abaabulay una istaagay inay dadkooda masaakiintaha iyo dadka tabaalaysan iyo dadka aan waxba haysan ee gidaarada jiifa inay gaadhsiiyaan waxa ay dadkaas muxsiniintaha ee maaragtay Ilaahay maalka siiyey waxay uga soo qaadaan inay iyaga gaadhsiiyaan.
Waxaan siinay deeqda aan guddoonsiinina dumar baa u badnaa. Marka waxaan leeyahay dumarkaas xil qaamaan, wax alla waxay awoodaan ha u soo diraan. Ilaahay annagana wuxuu noogu soo dhiibay iyo saan u dadaalayna waan gaadhsiinay. Hadda ka horna waa afurin waan ka qayb qaadanay, walow aanan nunu shaacin, laakiin si dadban baan uga qayb qaadanay afurinta. Xaafadahoogaan ugu geynay, agoomo ah oo baahan baan ugu geynay. Marka waxaan leeyahay dhammaantood horta ajan iyo xasanaad Allaha ka siiyo ciddii ka geysatay.
Waxaana deeqdan lacageed ee lasoo gaadhsiiyey ka mahad celiyey dadkii lasoo gaadhsiiyey, iyagoona ugu baaqay walaalahooda kale inay soo caawiyaan.
Na soo gaadhsiisay, ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogtee, kor Allah ha yeelo, waxooda Allah ha barakeeyo. Dhalinyarada waxa noogu deeqday, maasha Allah, annagoo dhibaysan ciidda ciid farax ma ayaamu faraxan maana soo gaadhsiisay. Waanu faraxnay, saanu u faraxnay. Adduun iyo aakharaba Allah ka farxiyo, adduun iyo aakharaba Allah ka farxiyo. Faatixa.
Ee gurmadka noogu keentay, ee Gurmad la yidhaahdo, ee sida fiican wax noo siisay, iyagana Allaha barakeeyo. Annaguna waxayna siiyeen Allaha noo kadbo, iyagana khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan beriga iideed ee annaga oo waxba haysanin ay waxna siiyeen, Allaha barakeeyo. Dad dan yaray wax siiyeen, dad agoonay wax siiyeen, dad dhibaataysan bay wax siiyeen, dad bukay wax siiyeen. Allaha barakeeyo iyagana, Allaha magansado, annagana Allaha nagu anfaco. Idinkana nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dowladda iyo dadkaba xaggiina Allaha ka gargaaro, Allah idin gargaaro. Kor u kaca weligiin baalka khayrkiin ku kufeeyo ka kaca. Dowladda anfacee noo soo gurmata khayr Allaha siiyo.
Dadka nimankaana gargaarayna Ilaahay khayrkiina, Ilaahay khayr hayna siiyo, nabad ahaada, nabad gala.
Alle si fiican baa naloo siiyey kulli intay timid. Wax allo wax maanta ka hadhay ma jirto, waa la wada gaadhsiiyey. Annaguna waanu ducaynay, barakadaa halkii laga soo qadan barakada Allaha geliyo. Yaa ma garatay? Annagana dhandhabashi fal agoonta Allaha iigu barakeeya. Anigana horta anagoo baalahay cisho dhaweed beerka igu dhintay. Dee sidaasaan iyaan kaga guddoonnay. Aad bay wax noo siiyeen, xardhagay noo siiyeen, gabadh iyo wiilba si fiican bay noo fadhiisiiyeen oo si fiican bay noogu qaybiyeen. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Agoonna waanu u qaadnay, agoon baa u badan oo dad danyar baa u badan oo dadaan waxba haysan baa u badan. Marka kor Allaha ka yeela, aad baan ugu ducayn.
Ururka Gurmad ayaa ka mid ah ururka ka shaqeeya horumarinta iyo caawinta dadka danyarta ah. Cabdiraxmaan Ordogan, Telefishinka Nabad, Jigjiga.